Dumarkeenii dee groupka ku jira Telegramka waxay is weydiinayaan talow Suhuur codkeegii hahe.
May fasaxday bilka bishaaynu maanta joogno dad ayaa dhintay oona gaadhin. Aabahay baa kamid ah, Ilaah u naxariisteen oo jannatul firdaws alcalaa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Fa waxaan leeyahay sidaa qof maalin kasta aad arkaysid qof dhintay ayaad adiguna maalin maalmaha kamid aad Ramadaan u noolaanay.
Aamiin insha Allah.
Bisha Ramadaan waxa lagu Qur-aanka waa bishii Qur-aanka. Waxa ugu fadli badan la sameysada Qur-aanka akhrisid, leena bisha Qur-aanku soo degay weeyaan.
Suhuurey, waxaa kaloo jira in waktiga Ramadaanta aada loo daawado aflaam laga soo matelay asxaabihii, bal kuwaa ka waran, diintan maxay ka qabtaa?
Wax walbo khayr ku jiro aad bishan ka faa'iidaysato, waayo bishan malagan ku yeedhaya ee kuri sharkaagii waa la yareeyey, ee khayrkaagiina waa loo baahaya la khayrka badsatid oo khayrkii baa laga aqbalay. Idan khayrka haddaba diyaar u ahaatid. In la ilaaliyo ixsaanka oo ixsaanka la badsado, in la ilaaliyo ducada. Ducada waa wax muhiim ah bishaas, wax ugu ballaaran ee naftaada u qaban karta ayadoo dikriga Ilaahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo bisha barakaysan ee Ramadaan haddii eebaydma aad ka dheehan doontaan MMTV. Programkan waxaa marti inoogu ah Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo ah gabadh daaciyada. Suhuur Cabdicasiis in badan ayay dumarka muslimaadka iyo Soomaalidaba soo wacdinaysay. Waxay kasoo bilowday gudbinta diinta group WhatsApp ah, walow ay markii dambe u gudubtay Telegramka oo iminka groupka Qisas Dikri oo caan ka ah meel kastoo ay degaan haweenka Soomaalida iyo muslimaadka baan odhan karo ay iminka halkaa ka wacdidaa. Waa markii labaad ay Suhuur Mediaha timaado. Waxyaabaha Suhuur Mediaha keenay iyo dacwadeeda iyo bisha barakaysan ee Ramadaan faa'iidooyinka ay leedahay iyo brogaraamo oo kale oo badan haddii eeba idmo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu halkan ka wada socon doonaa. Suhuur, soo dhawow.
Dhawa xabiibati, Allah yaxfadik.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan waraysi wada yeelano.
Maasha Allah.
Hahay, bishii barakaysnayd ee Ramadaanna ay lagu guda jiro.
Ramadaan ee khayrka badnayd ee bilaha ugu khayrka badnayd.
Hahe, Suhuur, soo dhawow. Dadki waxay isweydiinayaan dee Suhuur mediaha laguma arki jirin, Telegramka iyo dee groupka Qisas Dikri unbay Suhuur joogtay.
Nacam, saxiix.
Dadki waxay isweydiinayaan bal Suhuur mar labaad maxaa midhihii keenay?
Horta maalintii hore waan igii sheegay sababta.
Hahe.
Iminkana waxay noqotay sababta kale ee keentay aabbaha, Ilaah naxariiste, inuu dardaarankiisa marka riyooyinka uu imanayo inuu leeyahay Zuhur dacwadda ayaan ku ogahay, dacwadda ha sii fidiso, iyo riyaan arka anigu miidiyada ku saabsan wixii anfacaya ummadana in haddii anigu ay wax liiga dhegaysanayo, haddii diinta Islaamka anigu khidmadaynayo, wainaan diyaar u ahaadaa oonan aan noqonin mar haddaanan anigu dee ahayn qof iltizaamkii xijaabkii sharciga ahay ku soconaysa.
Allah u naxariisto.
Uma arko insha Allah wax dhibaataa biidni Illaahi tacaala. Weliba aniga waxaa dhiirigeliyey aad waa waalidkayga, aabbahay dhintay, ilaa naxariisto, jannatul firdawsila Allah ka waraabiyo, iyo riyada aan arkay la ii sheegayay in miidiyada haddii aan geyno laa ba'sa ay tahay biidni Illaahi tacaala.
Allah ha u naxariisto. Aamiin. Dumarkeenii dee groupka ku jira Telegramka waxay is weydiinayaan talow Suhuur codkeegii hahe.
May fasaxday?
Hahe.
Ha, codka horta xataa way weydiiyeen hablo, waxay ku dhaheen waxaan samayn jirnay markaad nin aniga horta mamnuuc ka dhigay aan dibadda usoo baxo, waayo anigu dacwadda waxaan ku jiray ilaa waxaa soo gala anigoo yar 2014-kii, intii waqtigii dhalinyaranimada waxaan kusoo qaatay dacwadda.
Hahe. Hahe. Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, doorasho Ilaahay aan ku mahadinayo, fadli Ilaahay iska leeyahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Haha, alxamdulilah.
Walaakin hablo waxay leeyihiin Zuhra waxaad naga mamnuuci jirtay, naga abhin jirtay inayna ragguna dhegeysta, hadduu aabbaha yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu zawjkayga yahay.
Hahe.
Wuu ka duwan tahay markaan halkan ka hadlayo iyo markaan aan ka hadlayo Telegramka, waanu kala duwanahay.
Aad iyo aad.
Markaasoo kale kaftan baa jira, waxyaalo xasaasiya dumarka ku saabsan ayaa jiran kala hadlo oo dee ku saabsan xataa xanuunada dumarka bishii oo kale ah, waxyaalo fara badan iyagoo ku saabsan kala hadlo.
Aad iyo aad.
So marmarka qaar waxaa dhacday inaan xataa aan la kaftano waxyaala aan ka kaftano, waxyaala qaar aan ka sheekano. So waxaasoo kale waxaan siri kuma habboona malaha in mush malaha waaba akiid inayna ragga ku habboona ragga ku dhegeystaan adigoo takhdacin bilqowl oo kale, dee adoo qosli waa khuduuc bilqowl weeyaan.
Aad iyo aad. Hahe.
Marka waxaan isiri inaga daya ragga. Midda kale, haddii dumarkii ay fara badan yihiin aan raggiina soo geliyo gruubka, mathalan hablaha qaar baa ragga soo geliyo gruubka, dee taasina waa dembi.
Hahe.
Inaad rag iyo dumar isku keentana waa la oga shareecada Islaamka in Ilaahay taa xaaramtimeeyey.
Aad iyo aad.
Fa hablaha waxaan leeyahay, midda kale xorriyaddu waa wax wanaagsan inaad macalimiada ama qof aad taqaanid ama saaxiibada ama jaarkaaga aad ku ixtiraamtid hadday ku tahay walaal waxaasaan doonayaa maanta, inaad wixii u qabatid waa wax wanaagsan.
Hahe.
Yacni maha wax qof maha qofka isbeddel ku yimi, walaakin waa duruufo iskeenay.
Hahe. Aad iyo aad.
Maanta duruuf baa jirta. Qofkuna fikraddii haddayna wax dembi aynay ahayn, wixii aan kaa dalbadayna wax saxa uu yahay, ana waxaan ogahayba oon hubaaba Ilaahay wuxuu, alxamdulilah rabbil caalamiin, taasoo 100,000 oo dumara oo Telegram never may gaarin group 100,000 oo dumar ku dhadhow inay yimaadaan.
Hahe, maasha Allah.
Waxaan ku gaadhay waa qarsoonidan qarsanaa ragga aan diidayay. Fa alxamdulilah rabbil caalamiin, choice qaraarkaan qaatay qaraar saxiixa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Imika haddaan soo baxay, imikana waxaan usoo baxin inaan dad dumar kale aan gaadhin dacwadani oo xataa ti Facebook aan iga soo raaci karin farabadnidooda inaan iyagana aan u sheego.
Aad iyo aad. Iyo dalabaad badan oo dee dhankayga iyo asxaabteyda iga soo gaadhay iyo hahe oo lahaa Suhuur noo soo celi, Suhuur waan u baahanay, rag iyo dumar badan ba ay fariimo soo dirsadeen dhinaceenii.
Markasta iga soo sheegaysay hooda, haa, wax badan baa. Jazaahum Allah khayr, Ilaahay naga dhigo
Dee Telegramkana waxaan leenahay codkeena iyo hawlaheena iyo dee haha waa halkeenii.
halkiina weeyaan. Haa,
Aad baad Suure u mahadsan tahay. Bishii barakeysneeda Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaynu ka warrami doonaa xalqadeennan maanta ee fadliga Ramadaanta haddii Eebba idmo.
Ramadaan
Su-aasheeda u horeysa waxay noqonaysaa bal fadliga bisha barakeysan aad nooga waranto.
bishan waa bishii ugu khayrka badnayd sanadka oo dhan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bishan waa bisha salafkii saalix ahaa 6 bilood bay ducaysan jireen, Ilaahu Ramadaan na gaadhsii. Maanta ma malaynayo qof baa malaha jira inuu ducaysto oo Ilaah Ramadaan na gaadhsii. Qof kasta waa Ilaah waxaa nagu haboon inuu ducaysan, Ilaah Ramadaan na gaadhsii. Waayo Ramadaan Ilaahay wuxuu noo sameynayaa waxyaa, yani wax kastoo tamaneynaysid ood Ilaahay ka sugaysid, ducaad tiri yaa Rab, ayuu Ilaahay kugu ajiibaya. Salafku waxay samayn jireen 6 bilood oo Ilaahay ducaystaan iyo 6 bilood markii Ramadaan dhamaatay Ilaah naga aqbal. Waa shay cadiim ah. Ha, bishani waa bisha Ilaahay dadka ka xoreeyeen cadaabta. Bishana waa bisha albaabada jannada oo dhan la furo, sideedda albaaba jannada. Waa bisha naarta la xidho. Waa bisha shadaadinta waaweyn ee dhibaatada wada oo dhan iyo Ibliis iyo acwaantiisa waaweyn iyo junuudiisa laga xidho. Habeen walba malag baa hadla, wuxuu dhahaa yaa baaqiya alkhayr iqbal wa yaa baaqiya shar iqsar ayuu ku yidhahaa. Yacni xataa dadka sharka badan haddaad u fiirsatid ama dadka dembiyada ka shaqeeya bisha ma shaqeeyaan. Ilaahay baa jaray hadalkaas oo dembigoodii iyo maxay ahayd hadalkoodii wixii xumaanta oo dhan soo afjaray. Way jiraan dad Ibliisku kusii shaqaysto oo bisha ka hor oo sii faray ilaa acmaalin maawiilisa Ramadaanta lagu soo miidiyada lasoo wada dhigo, telefisyono fara badan ay shaqeeyaan, laakiin taasi waa camal uu sameeyey Ramadaan ka hor, Ramadaan gudaheeda ma samayn karayaan.
Hahe.
Fa bishan waa bil aad u khayr badan. Waxaa ku jirta bishii habeenka waxaa ku jira Leylatalqadriga.
Maasha Allah.
Habeenka Leylatalqadrigu habeenka dhan Ilaahay aqdaartaada bedelayo sanadka soo socda, wixii lagugu hagi lahaa oo dhan habeenkaas Ilaahay soo dejinaya subxaana watacaala. Fa in laga faa'iidaysto, Ilaahay la baryo, Ilaahay lala hadlo, oo Ilaahay subxaana watacaala quwad kasta ood leedaad ku ducaysatid, ood Ilaahay raalli ahaanshihiisa bishaad shaqaysatid, waa wax muhiim ah. Ood u ducaysid xataa waalidkaaga iyo awlaadaada iyo ahalkaaga iyo asxaabtaada iyo dadka dhintay inta noolba ee Ilaahay maanta ka xarimay inayna noolaanin. Bilka bishaaynu maanta joogno dad ayaa dhintay oona gaadhin. Aabahay baa kamid ah, Ilaah u naxariisteen oo jannatul firdaws alcalaa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Fa waxaan leeyahay sidaa qof maalin kasta aad arkaysid qof dhintay ayaad adiguna maalin maalmaha kamid aad Ramadaan u noolaanayn.
Aamiin insha Allah.
Fa Ramadaan intaad nooshahay ka faa'iidayso. Waa bil aad u weyn, waa bil aad u barkhadaysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan odhan karaa bishan waa bisha haddii aad doonaysid Ilaahay hadiyadaha ku sii la tirahid, Ilaahay waan ku baryayaa bishan oo dhan, oo 30-ka cisho baad ku dhamaysatid barya Ilaahay, dembiyadana aad ka fogaatid.
Aad baad Suur mahadsantahay. Acmaasha ugu wanaagsan ee qofka muslimka samayn karo bisha barakeysan ee Ramadaan maxay noqonayaan?
Acmaashu way badan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta khayrku wuu badan yahay markasta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid ah dee taraawiix iyo qiyaami leyl. Waxaa ka mid ah cibaadaadkii waqtigeedii on time la tukanay, sida salaadii oo kale, dikriga faraha badan, istiqfaarkii, xawqaladii, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tasbiixda Ilaahay aad weynaysid, asmaa Allah alxusna aad ku ducaysatid.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid ah sadaqaadkaad bixisanaysid. Waxaana ugu fadli badan camaasha la sameeyo bisha Ramadaan idcaam acaam, sida culimada waaweyn oo dhan ay sheegaan, inaad qof afurisid. Inagana dalkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, sida la sheegay, waxaa lagu leeyahay dad dhan baaba la afuriyo iyo aqalada lagu afuriyo.
Hahe.
Dadkaana waxaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah, ajar weyn baad shaqaysateen. Camalkii ugu wanaagsanaa Ramadaan ayaa samaysay, waayo qof sooman ayaad cunto siisay, subxaan Allah, oo isagu dee mathalan qaar aan ahliye, qaar aan lahayn oo dee dadkooda haleeli waayeen ayaad adigu u noqotay garab. Fa Ilaahay kaama dayacayo biidni Illaahi.
Marka bishii barakeysnayd bilaabmato, qofkii muslimka bal sidee buu uga faa'iidaysan karaa waqtigiisii, cibaadadiisii? Bal qofka muslimka maxaa la gudban inuu sameeyo?
Waxaa la gudban horta salaamat alqalbiga, inuu qalbigu saliim ku ahaado. Waxaa la gudban in wax walbo khayr ku jiro Aad bishan ka faa'iidaysato, waayo bishan malagan ku yeedhaya ee kuri sharkaagii waa la yareeyey, khayrkaagiina waa loo baahaya inaad khayrka badsatid oo khayrkii baa laga aqbalay. Inaad khayrka haddaba diyaar u ahaatid ood khayrka badsatid ood cibaadada ku carartid, oo imka haddaad aragtid marka Ilaahay malagaasina leeyahay baaqi alkhayr iqbal, wax kastoo khayr waynu ku cararaynaa. Masaajidadii baa buuxaa. Dadku is weydiin karaan waayo Ramadaanta keliya masaajidada buu buuxan. Waa awoodda Ilaahay sameeyey oo ka jaray dadkii sharkii oo dadkii khayrkii faray subxaana watacaala. Marka waxa wanaagsan inay Ramadaan noqoto waa tadriib, waa practical aan samaynayno nolol bilaha dambe, 6da bilood dambe aynu ku socon doono ah inaynu bilaha dambe sanadka oo dhan, sanadka cusub markaynu gelayno, waxa weeye bisha waxa ka dambaysa ayada 6dii Shawaal ayaa ka dambaysa. Sanadka cusub markaynu gelayno oo dhan inaynu ku socono, inaynu noqono dad mar walba ee ku xidhan Ilaahay subxaana watacaala. Si wax looga faa'iidaysanayna waxa weyn in la ilaaliyo cibaadaadka, in la ilaaliyo ixsaanka oo ixsaanka la badsado, in la ilaaliyo ducada. Ducada waa wax muhiim ah bishaas, wax ugu ballaaran ee naftaada u qaban karta aydan dikriga Ilaahay. Ayadana waxaad samayn kartaa in aad tawaasul samaysid maca aqaaribka iyo ahalka, xataa haddaad weli inaad telefoon u dirtid ood salaantid, inaad ka warhaysid dadka xanuunsanaya, inaad wax walbo Ilaahay khayr ku jiro, meel kastoo khayr ku jiro inaad u carartid.
Waxaa jira Suure, dumarka markaanu ka hadlayno, dumarku inta badan dee madbakhi bay ku jiraan oo cuntadii bay karinayaan. Dumarka qaarba waxay ku odhanayaan cibaadadaydiiba waxaa nusqaamiyey cuntadan, amba talo Ilaahay ducooyinkayga iyo cibaadadayda ma iga aqbali doonaa, waa anigan cuntadii ku mashquulay. Bal dumarkaa iyagu qudhooda seebay uga faa'iidaysan karaa?
Waxay la tahay dumarkaas iyagaaba ugu nasiib badan, waayo meeshii fadliga ugu badnaa ayaa Ilaahay geeyeyba subxaana watacaala, oo ah idcaamu tacaam fi shahriga Ramadaan kariimka, bisha Ramadaan kariimka ah. Haddii aabad ku mashquultayba inaad Ilaahay dad u sooman aad adiguna afurisid, ajarkooda baad qaadanaysa, laakiin waa halkii wada niyadda gelisaa. Anigu waxaan u samaynaya inaan ajar Ilaahay ka helo. Ha ka dhigan wax waajib lagaaga dhigay ama qasab lagaaga dhigay. Waxaad ka dhigataa wax aad Ilaahay kaga doonaysid raxmad, aad kaga doonaysid fadli Ilaahay kusii ku barakeeyo, in hordhiga Ilaahay waxaad samaynaysid wax kale ku Ilaah waxa igu bedel, Ilaah waxa igu sii subxaana watacaala, Ilaah ajar iyo xasanaad iga sii, adiga daraaddaa baan u sameeyey. Wax kasta haddaad u niyeysatay, xataa hadduu gurigaaga yahay, dad baa odhanaya qofku malaha dee zawjkeeda iyo awlaadeeda bay u samaysaa. Xataa haddaad zawjkaaga iyo awlaadaada u niyeysatay Ilaahay ajarkaas iyo xasanaad, Ilahay ajar iyo xasanaad buu kaa qoraya, lana inama alacmaalu binniyaat buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, walikulli imri'in maa nawaa. Waxaad Ilaahay u niyeysatay buu Ilaahay kugu siinaya niyadaada biidni Illahi tacaala. Niyadiina wanaagsanaataan way fiicanta mar kasta ood Ilaahay acmaasha wanaagsan aad hordhigatid. Dumarka waxaan leeyahay laki baa tihiin, nasiib buu Ilaahay siiyey inaad afurisaan dadka. Waanan ogahay inaad reerkiina keliya ma afurisaan, dad kalena way idin yimaadaan. Waxaasoo khayra buu Ilaahay meel ku dhigay, maalinta qiyaamaha waad farxaysaa.
Insha Allah. Suhuurey, marka waxa ugu wanaagsan ee bisha Ramadaan uu qof muslimi samayn karo?
Wallahi way badan tahay. Waxa ugu wanaagsan waxa way qiyaam leilka. Aad in qiyaam leilka loo tukado, leena salaadaadka ma jiro qof intuu salaad tukado, dee salaada shanta salaad waa nagu faro oo taas cid loo diri maayo, cidna laga baryi maayo, laakiin qiyaam leilka inaad xustaan, ilay simaadka muslimku bishaa kaa muuqato, ood carabkaaga ilaalisid, ood maxay ahayday dembiga iska ilaalisid, ood maxay ahayday waalidka iyo ehelka iyo cid walbana aad ka warhaysid, ood noqotid qof Ilaahay ku xidhan, ilaa xidhiirkaaga maca Ilaahay aad nolol cusub bilowdid, ood maalintaa intaad soo fadhiisatid aad tidhaahid nolol cusub baan bilaabayaa, cilaaqadaydii intii hore soo xumaatay bilihii hore, yani bisha sagaalaad weyn hijriga, bisha Ramadaan, dee sideedii hore biloodii hore wixii soo baaba'ay aan hagaajiyo, aan bishan hagaajiyo. Ilaahay suu qadarkayga sanadka soo socda, qadarkaaga dhan bisha 10-ka dambe leylatul qadriga habeen ka mid ah ayaa qadarkaaga sanadka soo socda la qoraya. Qof baa la qoraya qadarkiisu inuu qof kale dhimanayo hebel bisha soo socota ma soomayo, qadarkiisu waa sidaa. Way dhalaysaa gabadhaasi, ma soomanaanaysa matalan, waxay ku jiraysaa umushii, heblay way guursanaysaa, heblay way dhoofaysaa, heblay waxbay dhiganaysaa, cilmi cusub, heblay arsaaq cusub bay helaysaa, heblaayo kale malaha way xanuunsanaysaa. Waxaas dhan Ilaahay habeenka leylatul qadriga ayuu Ilaahay wasacaya oo maqaadirta la qoraya. Fa maqaadirtaa la qori doono waxaad adiguna waxa ku wanaagsan inaad u diyaargarowdid ood noqotid qof maqaadirta habeenka qurux lagaaga qoro, ood malaa'igta dee joogta ay noo imanaysaa iyo labada malaa'iga garabkeena saaran, garbaheena saaranba ayna acmaal wanaagsan in laga qoro.
Wax wanaagsan inuu weydiisano.
Sharba la waayo. Ha, sharka la iska ilaaliyo bishaasoo keliya, ha la iska ilaaliyo sharka.
Suhuurey, waxyaabihii wanaagsanaada waxaynu kasoo warranay iyo siduu qofku u samayn karo iyo siduu uga faa'iidaysan karo. Soonka isaga maxaa ka nusqaamin kara qofkii?
Waxaa ka nusqaamin karaya soonka waa dembiga. Inaad telefoon qabsatid, inaad qof xamatid, inaad caruurta caydid, inaad maxay hayday qofna cadashid. Nacdash horta waaba waxyaalaha dee naarta lagu galo, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa horta hadal ma laha, laakiin Ramadaanta way badataa baa layidhi dumarkaana sameeya. Inaad aad mashquul ku noqotid dagaal oo shaytaankuna waxyaalo ka faa'iidaysanayo. Fa waxaynu taraygarayn doonaa insha Allah tacaala inaynu afka ka adkaano. Oo xataa hadduu qofku qabsado ama wax kugu sameeyo ama uu ku dagaalo, aad tirahay "Allahuma inni saa'ima, Allahuma inni saa'ima," uu yidhaha ninkuna, ood ixtiraam samaysid soonkan, waayo waxaad u af xidhan tahay. Maaha soonku inaan gaajiis ku rido anoona jawaarixaygayna soomanayn, anoona qalbigayga soomanayn, anoona caqligayga soomanayn, anigoo carabkayga soomanayn. Waa inaad wax wal indhahayga soomanayn. Dadba xataa tviyada waxa marka TV daawatid brogaraamo waxaa jira dee shaydaanku wuxuu sii shaqaysanaya bilaha ka horeeya oo dhano in bisha Ramadaan dadka la maaweeliyo. Bisha Ramadaan waxa lagu Qur-aanka waa bishii Qur-aanka. Waxa ugu fadli badan la samaysan Qur-aankii akhrisid, leena bisha Qur-aanku soo degay weeyaan. Qur-aankana maantaasina waa hadalkii Ilaahay, maaha wax la yaraysan karayo, maaha shay shaaraca aad ka keentay, waa kalaamkii Ilaahay weeyaan oo Ilaahay soo dejistay subxaanahu watacaala. Fa inaynu la tacaamilo bishuu soo degay si weyn oo ballaaran oo loo akhristo oo loogu dego, oo ilmaha xataa caruurta Qur-aanka dhegeysatay la yidhaha kaale noo akhriya Qur-aanka haddaada xataa garanayn, ood ka dhegeysatid ilmahaaga, ood waqti la qaadatid Qur-aanka, ood guriga barakadiisa ay Qur-aanku ku bato, barakada Qur-aanka kariimkii iyo dacooyinkii. Yacni bishan waa bil loogu talagalay in xanta la iska ilaaliyo, TV-ga la iska ilaaliyo, telefishinada iyo mobilaadka, miidiyadoo dhan la iska off gareeyo, laana haddaad bisha ka faa'iidaysan karto weydid, anu ma garan bishaad ka faa'iidaysan kartid. Bid la fadli ihi ma jirto bishan, iyadaa ugu fadli badan bilihii oo dhan. Haddaad bishan ka faa'iidaysan weydid, khasaarad gashay. Ha, waxaan Allahu aclam inaad noolaan doontid bisha soo socotaa, leena maalin kasta geeri baad maqlaysaa.
Aad iyo
Dadkana diyaar uma ahin geeriyada, laakiin waa dad Ilaahay u keenay geerida. Xataa dadaan xanuunsanayno iska dhintay baad arkaysaa. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya.
Waxaa jira suuray dumarka, markaan xagga dumarka eegayno, marka waqtiga Ramadaanta lagu jiray gabadhii caadada aragta waxay ka odhanaysaa ducadii kale ka odhanaysaa ducadeedu way nusqaamaysaa, maxaan ka ducaysan, daahir ma ihi. Bal ka waran iyaga dumarka qudhooda?
Waxaan doonaya in hablaha aan hadalladaas hadalla shaydaanku qalbiga kaga dilayo, ina shaydaanka dhegeysanin. Ilaahay waa caadil, yani hadalkaas wuxuu ka hor imanaya cadliga Ilaahay. Ilay tiraaho aniga 10-ka dambe weliba Ramadaan Laylatul Qadriga ku jiro kale maxaan ducaysan aniga iga jabtaa.
Amba gabadh ba waxay arkaysaaba maalintii Laylatul Qadri ka beegnayd oo kale tirooyinkii kala dhinaa, say odhanaysaa maxaan ka ducaysan, amba aan ka kici, daahirba ma ihiye.
Waa ran horta 10-ka ugu dambeeya habeen kasta waa habeen kale, habeenku dooni Ilaahay ka dhigi karaya subxaana watacaala. Ee dadku habeen 10-ka habeen xoog baa loo ilaaliya, 10-ka habeen Nabigu sheegay Laylatul Qadriga ku jiro.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Fa dadka moralka in la iska dilo, qalbiga la iska dila ma wanaagsana. Waxaa leeyahay bishaaraysta, Ilaahay cadaaladiisa kuma jirto inuu ku idhaaho waad ka qadaysaa ducadaada aqbali maayo, waayo waxaad ku jirtaa fasaxii caadada. Waxaan anigu garanayaa oon caado garanaya dad intii ducaystanayda oo habla ducaystayda ka jaban tahay ducadooda Ilaahay aqbalay oo maanta harkii ducada maanta ku nool, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allahuma baarik. Fa waxaa leeyahay bishaaraysta oo ducaysta, ducada badsada oo ha aamusina oo dikriya, oo dad xataa hablaha qaar badan ku weydiina ku odhanayo miyaan haddii iga jabto miyaan dikri karaya? Maxaa ku diiday ilaa dikri Ilahay si hadal qaadid? Waa waqtigu qofka shaydaanku ka faa'iidaysanaya dhibaatada soo gaari karto. Marka waad dikri kartaa, Qur-aanka dhegeysan kartaa, wax walba waad samaysan kartaa. Qalbigaaga wax xun ha gelin.
Waxay markaa cibaadada
Si qurux badan buu Ilahay kuu sameeyey, si wanaagsan, qurux badan, waxba naaqus kaama aha. Alxamdulilah, xamdiga badso.
Dad mahadsan suur.
Adaa mudan.
Waxaa jira iyaguna dad badan suuray oo dee Qur-aankii garanayn, maadaama bishana bishii cibaadada iyo Qur-aanka badda ay tahay. Dadkaa faraha badan ee dee dad Qur-aankii aan garanayn maxay ku bedeli karaan iyaguna qudhooda inay sameeyaan acmaashaas oo kale?
In Qur-aanka aqooni sida loo akhriyo Qur-aanka kariimka ah.
Ha, tusaale.
Waxay noqon waxa way dhegeysan karayaan Qur-aanka, dhegeysigiisu bara ku leeyahay. Yani xataa dadka waxaa jira dad Qur-aanka aba aan aqooninoo si Qur-aanka u dhegeysan Ilahay xafidsiiyey Qur-aankii oo dhegeysiga ku xafiday. Waana qanaa dad fara badan, xataa hooyo waxaan arkay suuqa wax ku iibsay ku tiraa nusaan Qur-aanka u dhegeysanayay ayaan Qur-aankii xafiday. Oo garanaya aayad kasta aayadda ku xigta.
Maasha Allah.
Subxaan Allah, fahada fadlullahi yutihi Allah liman yashaa, wa fadli Ilahay iska leeyahay. Waxaan maamooyinka odhan karaya waxa intaad Qur-aanka aad taqaanid, in Allaaliya intay doonto ha noqotee, intaad Qur-aanka ka taqaanid ka akhriso. Suurat Ikhlaasna badsada, Ikhlaaska leeyahay tucaadilu thuluth alqur'aan. Saddexda qayboodba Qur-aanka qayb haddii Qur-aanku saddex qaybood noqdo, qayb dhan bay qaadatay. Fa badsada akhriskeeda.
Suure, waxaa jira Ramadaanta, waqtiga Ramadaanta dad waqtigooda ku bixiya mobil daawasho amba luwaadhu ciyaara amba riwaayada amba aflaam waxaasoo kale daawada, bal kuwaa ka waran iyaga?
Dee bisha laguma talagelinba waxaan cibaado ahayn. Subxaan Allah, mid bini aadamkuna waa inuu ogaadaa wuxuu Ilaahay u abuuray. Yani Ilahay wuxuu yihi subxana watacaala, ilaha khaaliqii, ilaha casiiskii, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Yani Ilahay wuxuu ku abuuray waa addoonnimo eh, inaad addoonnimadaadii bishii lagu yidhi waa bisha waa addoonnimadaada ah inaad ka soo baxdid oo bil gaarababa lagu sameeyo, dee aad muujinaysid inaad addoon saxa tahay, inaad tirada waan ka mashquulaya bishii, waan ismaaweynanaya. Waxaan ahaa qaarkaan qof dad khasaaray laadhu Ilaahayna kasoo hadiyey, wayna u ducaynayna, wayna hooyo kasta iyo aabba kastaaba u duceeya awlaadiisa, Ilaahay awlaadeyda ay kasoo hadiyey subxaana watacaala. Waxaa soo hadhay maamooyin badan baa jira telefisyoonada daawada, iyagana waxaan leeyahay iyo hablaha dhalinyaradaba, maha waqti media. Waxa laga yaabaa Ramadaanta soo socota inaadan noolaanayn oo qadarkaagii la qoraya, fa qadarkaagii baaba la qoraya, maxaad iskaga dayacaysaa waqtigaaga? Waa xaaraam waxaasoo dhani. Inaynu bishan ka faa'iidaysano, oynu juhdi badan gelino, oynu tacab badan gelino, si Ilaahay midhaheeda inoo siiyo, wuunana siinaya, lina Ilahay wuxuu yidhi in Allah laa yudayicu ajra almuxsiniin.
Idan bilaahi.
Ilaahay dayici maayo ajarka qofkii ixsaanka sameeyey. Haddaad noqoto laakiin qof iska soomanun oo isgaajaysiisid, dee gaajadaadu waxba ma tarayso.
Suhuurey, waxaa kaloo jira in waktiga Ramadaanta aada loo daawado aflaam laga soo matelay asxaabihii, bal kuwaa ka waran, diintan maxay ka qabtaa?
Haddii aan saxaabiga aan lasoo saarayn oo shakhsiyadda saxaabiga lasoo saarayn, waa la daawan karaa, xuma laho, dee historygaad ku xidhnanaysa, ilmahana waad baraysaa wax.
Hahe.
Laakiin waxaa mushkilada haddii saxaabiga la matalo, waayo qofka matalaya saxaabiga miyuu qalmaa sharaftii maqaamka Ilahay siya qofka saxaabiga Ilaahay u doortay inuu Nebi Maxamed saaxiib la noqdo? Waa maya. Marka anigu uma arko inay fikradaasi fiican tahay inaanu ku tarbiyadowno ama cilma generationka soo socda aynu barno inay diintu ay tahay inaan saxaabteena la matelana ma fiicna, inaan saxaabta maqaam weyn u samayno. Ilahayna muu tusin, laakiin ficilkoodii iyo acmaashoodii buu Ilahayna baray. Ila images qurux badan, suurad qurux badan aan ka haysto ayaa picture aad u qurux badan maskaxda inaynu gelino oo ah acmaashoodii. Yani anigu saxaabta dhan waan kusoo barbaaray siiradahooda, laakiin weliga maa sawiran si uu egyahay, macnaa taariikhda waa sida weyga waa lagu sheegay oo kale, laakiin ma garan karayo.
Hahe.
Fa waan u daayaa, waxaan idhahaa insha Allah kuwii jannada ku arka Subaxa weyna jannada la geli doono ayaan rajeynaya inaan dadkaa daawano biidni Illahi tacaala.
Insha Allah. Ha, insha Allah, idan Ilaahay.
Ha, insha Allah.
Haha, gunaanadka barnaamijkeena Suhuurey, ilmaha yar sidee lagu tarbiyadeyn karaa soonka iyo diintaba?
Ha, waxaa lagu tarbiyadeyn karayaa in iyagoo yar ilmaha laga soo bilaabo cibaadada. Haddii ilmuhu ku dhahan waan soomaya, ha soomeydaa. Anigu waxaan ahay dadkii ku soomay 6 iyo 7 sano, 6 sannadood baan kusoo bilownay carruurteeda oo dhan, walaaladay oo dhan.
Maasha Allah.
Aabahay baan yidhaahdaa ku soomay waqtigaas, subxaan Allah.
Maasha Allah.
Looma lama dhahan ma may waan ma soomaysid guutaa lana dhiman maayo biidni Illahi tacaala.
Hahe.
Haddaad doontid saacad 2 saacadood bar, markuu 7 sano gaadho, yacni saacada soomanaado 3 saacadood kale, hadhowtana wax yar cuno.
Hahe. Hahe. Hahe.
Haa, saas wanaagsan. Markuu fuduurku soo dhow yahay ama afurku soo dhow yahayna, waxay dhahaa imika waynu soomanaanaynaa, lana afurkii baa la cunaya hadhowto. Haa, marka waxaan odhan lahaa halaguu soo barbaariyo awlaadda cibaadada, salaada iyo soonkaba, oo awlaaddu waxay eeganayaan waalidkii, waalidku jaaniska siiya ilmaha inuu barto waxan, insha Allah cibaadadka inuu barto ku barbaaro, lan adinkaa aayi doonaa biidni Illahi tacaala.
Hahe. Hahe. Insha Allah. Hahe.
Haa.
Aad baad mahadsantahay Suhur. Xalqadeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Xalqadeennan waxaynu kaga hadlaynay fadliga ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Xalqadahan iyo xalqado dambe oo kaleba martay ayay noo ahaan doontaa haddii Eebba idmo. Suhur Cabdicasiis Guuleed, aad bay Suhur u mahadsan tahay. Suhur Dejiye, aad baan kuga mahad celinaynaa. Cabdiqani Xabiib ayaa programka isaguna inoo duubayey. Injineerkana aad baan ugu mahad celinaynaa. Xalqadan xalqadda xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.